Sheekadan hadda sheeke la ogyahay maahan, waa si fiican noogu faahfaahi. Bal faahfaahi, bal maaragtay dadku warkaas ma hayaane.
Ma hadda anaba kuu sheegaya.
Haye.
Anaa ka mid ahaa, ma ogtahay?
Hahe.
Macna siyaasi ay lahayd, macnaha wax lagu dabahayay ahayd.
Micnihii laga lahaa ma laga helay?
Lagama helin. Dantii Laga lahaa waxay ahayd markii, for example, raggii la doortay, ninkii Cabdiqaasim meesha ku soo baxay.
Maxaa jira? Maxaa jira?
Cabdiqaasim, anigu horta xildhibaan baan kasoo noqday meeshii.
Xildhibaan baad soo noqotay.
Carta xildhibaan baan kasoo noqday. Markaan dadka maalmahan ka dambeynay, markii dambe aan soo raacay diyaaraddiisii aan soo raacay, waxaa mar imaanaysa Cabdiqaasim. Prime ministerkiina xagga Cali Khaliif Galaydh baa xagga kusoo magacaabay. Labadooda diyaaradda saaran yahay, aniga dhowr nin oo kalaa soo raacnay. Markii diyaaradda nala soo kacday, yaa Ilaahay qudradiisa waxaa ag fadhiistay Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Madaxweynihii baad ag fadhiisatay.
Madaxweyne, maanta madax baa lagaa soo dhigay, Soomaaliyana waa ogta xaaladeeda. Waxaa u socotaa Muqdisho oo lix meelood u kala xaraysan, nin waliba meel kaaba ka yahay, adaana madaxweyne u ah. Kayf xaalak? See rabtaa inuu approach garaysid? Maxay kula tahay yidhi.
Adoo kugu soo ceshay.
Anuu igu soo celiyey. Waxaan ku yidhi, midi laba afle lagu dhiibay, laba mid yaal, laba maalin hal midaa kuu furan baa iri. Maanta Cali Khaliif waa kula socdaa, tala iyaga ay leeyihiin kuma aado soo magacaaban, iyaduna waa qabiil bay noqotay. Waxaan kugula talin lahaa, kursiga laguu soo dhiibay waa inaa ama isku dilla dadku isku laayo, Hawiye intay harta isku layso, ama inaan dadkii Soomaaliya meesha kusoo celino iyadoo isagoo nabada dalkii la keeno. Maxaa sameeya? Waxaa samaynaysaa baa idhi, lixdaa nin u yeer, marka aan degno dad u dirso, u yeer, kursiga u dhiibo. Waxaa tiraa, waa kanaa kursigii, ninkaa rabtaan lixdiin. Soomaaliya oo madaha la rabaa, dalkii nabada laga dheela la rabaa. Wallahi waa runtaa buu yiri. War Cali Khaliif u yeer, markaan degno Cabdiqaybdiid iyo shan nin oo kale oo xildhibaanadii waxaa u magacowdaa nimankaan inoo soo xiriiriyaan. Waaye markaan degnayba na magacaaba anagoo shana.
Adiga yaa kuugu weliyey?
Dhowr nin baa waxaa igu heliyey ninka la yidhaahdo, dhowr nin bay ahaayeen inta anugu aan Yaa.
Yaad ka xasuusataa? Yaad ka xasuusataa?
Rikoran ba iilahayd, haddaan soo qaadi lahaa waa ogaan lahaa, laakiin Lix nin baan ahayn.
Ka soco, ka soco. Lix baad haydeen, haye.
Wuxuu yidhi markaas waaya, markaan tagnay aniga nala magacaabaa aadnay, lixdoodii baa u tagnay.
Waad ku soo wareegteen.
Waa kusoo wareegnay 48 saac, 48 saac nin
Yaad ka hormarteen?
Waxaan ka hormarnay ninka Laqanyare. 48-dii nin walba nin wax sheegtay, nin baa ka jiro ina Caydiid yaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda haddii lay siinayo diyaar. Intii kale waxay yidhahan shuruud la'aan waa ogolna.
Cajiib. Sheekadan hadda sheeke la ogyahay maahan, waa si fiican noogu faahfaahi.
Yaa.
Bal faahfaahi, bal maaragtay dadku warkaas ma hayaane.
Ma hadda anaba kuu sheegaya.
Haye.
Anaa ka mid ahaa, ma ogtahay?
Hahe.
Dadkaas markii ay yidhaahdeen diyaar baana, waa la fariisanaynaa, waxaa annaga naloo dira waxay ahayd annaga go'aan la gaara ma ahayn, yacni ballan ka soo qabta inaan is arki karno.
Waa sax.
Ra-iisul wasaare markaan u tagnay oo aan u sheegno niri nimankii waa diyaar, wax sheegtayna nin baa ka jira xilli yidhaa hadlaysa.
Iga raalhow, markay saas leeyihiin oo intaa idiin sheegeen oo aad si fiicanna u taqaanaan, ma ka rumaysateen mise waxaa is tiraahdeen waxbay uga dan leeyihiin?
Annaga ninina ugu tagnaa, annaga dhowr nina, annaga dhowr nin ah. Cali markaan u sheegno niri, Cali Khaliif ra-iisul wasaarihii, waan niri nimanka waa diyaare, ballamiya, waqti sheeg aan ugu yeerno. Afartasa maalintii saddexaad oo aan sugaynay jawaab inaan helno, habeenkeedii ayaa madaxweynihii ayaa wuxuu magac iyo ra-iisul wasaare waxay soo saareen dhammaan xilalkii golaha wasiirada oo dhan magacyadoodii.
Qabiil u qaybsheen. Balaase agaasimayaashii wasaaradaha saddexda bero annagu wax isku soo toosinayno oo wax u tegtegayno, saasaa loo diyaariyay. Habeenkii subaxii dambe anagoo le saakala idiin yeeri doonaa, lasoo diyaariy.
Liiskii baa lasoo saaray.
Dowladdii iyo dhan halkaasaa nin la yidhaahdo saaxiibkeeda Muuse Suudi la yidhaahdo, ereyga erey baa ka soo baxay. Wuxuu yidhi: "Dowladdu minay bir tahana waa raacaynaa, minay bac tahana waa bujaynaa," buu yidhi.
Wuxuu leeyahay marka liiska lasoo saaray kadib buu saas leeyahay.
Yaa haa.
Waktigaas.
Haa. Halkaasaa nima meelu booday nimankii. Saasay muxuu ahayday, waxaa ku baaba'ay wixii rajaaha, annagiina naga baaba'day.
Ma ku noqoteen madaxweynihii iyo
Maya, maxaa u noqonayna mar haddii dowladdiiaba waxba la galay?
Sabab ma sheegeen sababta ay u yeeleen sidaas?
Maya, waxay u yeeleen horta ninka waxaan samaynaya, Allahu naxariista, waxaa ra-iisul wasaare oo aan isleeyahay waa dhanni ma aha, yacni the real maaha, oo aan isleeyahay ama waa madaxweynaha ama waa ra-iisul wasaaraha. Waxay ka baqeen nimankan gangster hadday yimaadaan meesha, ayagaba threat bay dareemeen.
Way ka baqeen.
Ya.
Way ka baqeen.
Haa, way ka baqeen. Ama dariiqa ra-iisul wasaaruhu ha is yidhaahdo Hawiyahana maa meesha iskugu keenaysa, mase adigay ku doonayaan, ma aday ku bixin doonaan? Adigu siday wax u dhacdayba Allahu aclam. Arrintaas way dhacday. Wax maaragtay xataa waa weydiin kartaan, xataa Cabdiqaasim la weydiin karaa. Waxaa goobjoog ka ahay, Allahu naxariisto, waa dhintay, Deerow oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, isagana waa la socodsiin. Cali Khaliifna, Allahu naxariisto, waa dhintay. Ragga iyagii lixda ahaa oo hadda Jabuuti ku tagnay oo sacadka ahaa, waxaa dhintay Kiimika, waa dhintay, Allahu naxariisto. Jalaal Caare waa dhintay. Ibraahim Xisbiyana waa dhintay. Adigu waxaa ka nool raggii lixda ahaa labana cadiya aniga hadda ka nool. Marka horta sidaasaa u dhaca.
Sheekadan hadda sheeko la ogyahay maahan, waa si fiican noogu faahfaahi. Bal faahfaahi, bal maaragtay dadka warkaas ma hayaane.
Ma hadda anaba kuu sheegaya. Anaa ka mid ahaa, ma ogtahay?
Hahe.
Macna siyaasi ay lahayd, macna wax lagu dabahayay ahayd.
Micnihii laga lahaa ma laga helay?
Lagama helin. Dantii Laga lahaa waxay ahayd markii, for example, raggii la doortay, ninkii Cabdiqaasim aa meesha ku soo baxay.
Maxaa jira? Maxaa jira?
Cabdiqaasim, anigu horta xildhibaan baan kasoo noqday meeshii.
Xildhibaan baad soo noqotay.
Carta xildhibaan baan kasoo laabtay, kasoo noqday. Markaan dadka maalmahan ka dambeynay, markii dambe aan soo raacay diyaaraddiisii aan soo raacay, waxaa mar imaanaysa Cabdiqaasim. Prime ministerkiina xagga Cali Khaliif Galaydh baa xagga kusoo magacaabay. Labadooda diyaaradda saaran yahay, aniga dhowr nin oo kalaa soo raacnay. Markii diyaaradda nala soo kacday, yaa Ilaahay qudradiisa waxaa ag fadhiistay Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Madaxweynihii baad ag fadhiisatay.
Madaxweyne, maanta madax baa lagaa soo dhigay, Soomaaliyana waa ogta xaaladeeda. Waxaa u socotaa Muqdisho oo lix meelood u kala xaraysan, nin waliba meel kaaba ka yahay, adaana madaxweyne u ah. Kayf xaalak? See rabtaa inuu approach garaysid? Maxay kula tahay yidhi.
Adoo kugu soo ceshay.
Anuu igu soo celiyey. Waxaan ku yidhi: "Midi laba afle lagu dhiibay, laba mid yaal, laba maalin hal midaa kuu furan baa ir. Maanta Cali Khaliif waa kula socdaa, tala iyaga ay leeyihiin kuma aado soo magacaaban, iyaduna waa qabiil bay noqotay. Waxaan kugula talin lahaa kursiga laguu soo dhiibay waa inaa ama isku dilla dadku isku laayo, Hawiye intay harta isku layso, ama inaan dadkii Soomaaliya meesha kusoo celino iyadoo isagoo nabada dalkii la keeno. Maxaa sameey? Waxaa samaynaysaa baa idhi, lixdaa nin u yeer, marka aan degno dad u dirso, u yeer."
Kursiga u dhiib, waxaa tiraa waa kanaa kursigii ninkaa rabtaan lixdiin. Soomaaliya madaha la rabaa, dalkii nabadii laga dheela la rabaa. Wallahi waa runtaa buu yiri. War Cali Khaliif u yeeray. Markaan degno, Cabdi Qaybdiid iyo shan nin oo kale oo xildhibaanadii waxaa u magacowdaa nimankaan inoo soo xiriiriyaan. Waaye markaan degnayba na magacaaba annagoo shana.
Adiga yaa kuugu weheliye?
Dhowr nin baa waxaa igu heliyey ninka la yidhaahdo, dhowr nin bay ahaayeen inta anugu Ya.
Yaad ka xasuusataa? Yaad ka xasuusataa?
Rikoran ba iilahayd, haddaan soo qaadi lahaa waa ogaan lahaa, laakiin Lix nin baan ahayn.
Ka soco, ka soco. Lix baad haydeen, haye.
Wuxuu yidhi markaas waaye markaan tagnay aniga nala magacaabaan aadnay, lixdoodii baa u tagnay.
Waad ku soo wareegteen?
Waa ku soo wareegnay 48 saac, 48 saac nin.
Yaad ka hormarteen?
Waxaan ka hormarnay ninka Dhaqanyare. 48-dii nin walba nin wax sheegtay, nin baa ka jiro ina Caydiid yaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda haddii lay siinayo ya. Intii kale waxay yidhahan shuruud la'aan waa ogolna.
Cajiib. Sheekadan hadda sheeke la ogyahay maahan, waa si fiican noogu faahfaahi.
Ya.
Bal faahfaahi, bal maartay dadka warkaas ma hayaane.
Ma hadda anaba kuu sheegaya.
Haye.
Anaa ka mid ahaa, ma ogtahay?
Hahe.
Dadkaas markii ay yidhaahdeen diyaar baana, waa la fariisanaynaa, waxaa annaga naloo dira waxay ahayd annaga go'aan la gaara ma ahayn, yacni ballan ka soo qabta inaan is arki karno.
Waa sax.
Ra-iisul wasaare markaan u tagnay oo aan u sheegno niri nimankii waa diyaar, wax sheegtayna nin baa ka jira xilli yidhi hadlaysa.
Iga raalhow, markay saas leeyihiin oo intaa idiin sheegeen oo aad si fiicanna u taqaanaan, ma ka rumaysateen mise waxaa is tiraahdeen waxbay oga dan leeyihiin?
Annaga ninina ugu tagnaa, annaga dhowr nina, annaga dhowr nin ah. Cali markaan u sheegno niri, Cali Khaliif ra-iisul wasaarihii, waan niri nimanka waa diyaare, ballamiya, waqti sheeg aan ugu yeerno. Afartantaasa maalintii saddexaad oo aan sugaynay jawaab inaan helno, habeenkeedii ayaa madaxweynihii ayaa wuxuu magac iyo ra-iisul wasaare waxay soo saareen dhammaan xilalkii golaha wasiirada oo dhan magacyadoodii oo qabiil oo qaybsheen, balaase agaasimayaashii wasaaradaha. Saddexda bero annagu wax isku soo toosinayno oo wax u tegtegayno, saasaa loo diyaariy. Habeenkii subaxii dambe annagoo le saakada idiin yeeri doonaa, soo diyaari.
Liiskii baa lasoo saaray.
Dowladdii iyo halkaasaa nin la yidhaahdo saaxiibkeeda Muuse Suudi la yidhaahdo, ereyga erey baa ka soo baxay. Wuxuu yidhi dowladdu minay bir tahana waa raacaynaa, minay bac tahana waa bujaynaa buu yidhi.
Wuxuu leeyahay marka liiska lasoo saaray kadib buu saas leeyahay.
Yaa haa.
Waktigaasi.
Haa. Halkaasaa nima meelu booday nimankii saasay muxuu ahayday, waxaa ku baaba'ay wixii rajaaha, annagiina naga baaba'day.
Ma ku noqoteen madaxweynihii iyo
Maya, maxaa u noqonayna mar haddii dowladdiiaba waxaaba la galay.
Sabab ma sheegeen sababta ay u yeeleen sidaas?
Maya, waxay u yeeleen horta ninka waxaan samaynaya, Allah u naxariista, waxaa ra-iisul wasaare oo aan isleeyahay waa dhanni ma aha, yacni the real maaha, oo aan isleeyahay ama waa madaxweynaha ama waa ra-iisul wasaaraha, waxay ka baqeen nimankan gangsta haddii yimaadaan meesha, ayagaba threat bay dareemeen.
Way ka baqeen.
Ya.
Way ka baqeen.
Ha, way ka baqeen. Ama dariiqa ra-iisul wasaaruhu ha is yidhaahdo hawiyahana maa meesha iskugu keenaysa, mase adigay ku doonayaan, ma aday ku bixin doonaan, adigu siday wax u dhacdayba Allahu aclam. Arrintaas way dhacday. Wax maaragtay xataa waa weydiin kartaan, xataa Cabdiqaasim la weydiin karaa. Waxaa goobjoog ka ahay, Allahu naxariisto, waa dhintay, Deerow oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, isagana waa la socodsiin. Cali Khaliifna Allahu naxariisto waa dhintay.
Ragga iyagii lixda ahaa oo hadda Jabuuti ku tagnay oo sacadka ahaa, waxaa dhintay Kiimika, waa dhintay, Allah u naxariisto. Jalaal Caare waa dhintay, Ibraahim Xisbiyana waa dhintay. Adigu waxaa ka nool raggii lixda ahaa laban cadiya aniga hadda ka nool. Marka horta sidaasaan u.